Waa sirdoonkii ugu khatarta badnaa ee Mossad iyo Maraykanku ay u diraan dalka Turkiga. Waxa uu ahaa inan yar oo arday wadaad ah oo 16 sano jir ah markii uu sannadkii 1957-dii u gacan galay sirdoonka Maraykanka ee CIA iyo kan Yuhuudda Mossad oo iskaashanaya. Waxaa la siiyey tababar aad u heer sarreeya si uu xog uga keeno Islaamiyiinta Turkiga oo markaas dagaal kula jiray calmaaniyadda dalkaas ka talin jirtay. Balse markii dambe waxaa loo dallacsiiyey wakiilka guud ee qaaradda Aasiya, Afrika, xataa Yurub ee u qaabilsan dhaqdhaqaaq kasta oo Islaami ah. Waxaa loo diyaariyey inuu ka shaqeeyo danaha Maraykanka iyo Yuhuudda, isagoo ku raadgadanaya wadaadnimo iyo daaci diinta Islaamka ah. Waxaa loo abuuray mashaariic waaweyn oo ugu dhex galo bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo warbaahinta. Waxaa lagu maalgeliyey lacag gaadhaysa 150 bilyan oo dollar. Waxa uu dhisay 1500 oo iskuul iyo 17 jaamacadood oo ku kala yaalla 145 waddan oo dunida ah, una badan dalalka dhaca qaaradda Aasiya, Afrika iyo Yurub. Waxaana uu soo saaray arday kor u dhaafaysa 3 milyan muddo 40 sano gudaheeda. Waxaa loo sameeyey 9000 oo xarumo ganacsi oo ay ku jiraan shan shirkadood oo suuqgeyn caalami ah haysata. Sidoo kale waxaa loo sameeyey 160 xarumo warbaahineed oo ay ku jiraan 16 TV iyo saddex wakaaladaha wararka ah. Dhinaca samafalka waxa uu aasaasay 1000 hay'adood oo khayri ah oo kafaalo qaadaya agoomaha iyo danyarta dalalka uu mashaariicda ka fulinayo. Waxa uu dalka Turkiga ka dhisay lix cisbitaal oo waaweyn oo heer caalami ah. Waxaasoo dhan waxaa looga jeeday in la abuuro koox sirdoon ah oo lagu dhex beero Islaamiyiinta Turkiga iyo kuwa dalalka kale ee Islaamka. Ninka aynu ka hadlaynaa waa Fatxullaahi Gulaan oo sannadkii 2016-ka uun la ogaaday inuu ahaa wakiilka koowaad ee si wadajir ah ay ugu tabceen sirdoonka Maraykanka iyo Yuhuuddu. Muddada 60-ka sano ah ee uu ahaa camiilka sirdoonka, waxa uu ku guulaystay 90% oo gacanta ku dhigay hay'adaha kala duwan ee dalka Turkiga, sida waxbarashada, mukhaabaraadka, garsoorka, saraakiisha ciidamada iyo warbaahinta dalka. Sidaana waxa uu ku noqday awoodda koowaad ee si dadban gacanta ugu haysa talada dalka, isagoo ku raadgadanaya shaadh wadaadnimo. Dhammaan wixii dalka inqilaab ka dhacay waxa fuliyey kooxdiisa oo ay xubno ka ahaayeen dad gaadhaya 100,000 oo qof oo heshiis kula galay inay daacad u ahaadaan. Waxa uu ahaa gacantii loo adeegsaday khaarijintii ra'iisul wasaare Cadnaan Menderes sannadkii 1961-dii, shirqoolkii lagu dilay madaxweyne Turgut Özal sannadkii 1993-dii, inqilaabkii xukunka lagaga tuuray ra'iisul wasaare Najmudiin Erbakan sannadkii 1997-dii, iyo ugu dambayn inqilaabkii fashilmay ee lala beegsaday Erdogan sannadkii 2016-ka. Fatxullah Gulaan waxa uu soo saaray jiil khatar ah oo si xooggan u tababaran oo ku milmay meel kasta oo dunida lagu hayo dacwad diimeed. Waxaa gadaal laga ogaaday in macallimiinta wax ka dhigi jiray jaamacadihiisa iyo iskuulladiisa ay ahaayeen canaasiir ka tirsan sirdoonka CIA iyo Mossad, waana sababta ay sida dahsoon Maraykanka iyo Yuhuuddu ay uga howlgalaan dalalka Islaamka xogtoodana ku helaan. Fatxullaahi Gulaan iyo kooxdiisu waxa ay mar kasta garabka siin jireen oo taageeri jireen xisbiyada xambaarsan afkaarta Islaamiga ah ee dalka Turkiga ee ay aasaaseen Menderes iyo Najmudiin Erbakan iyo Erdogan. Waxay sidaa u samaynayeen inaan laga shakiyin oo la aamino, maadaama ay ka shaqaynayaan diin iyo samafal. Sannadkii 1999-kii ayaa sirdoonka Maraykanku ogaaday inuu jiro shaki laga qabo kooxda Gulaan. Sidaa darteed waxa ay amarku siiyeen Fatxullaahi Gulaan inuu u soo guuro dalka Maraykanka, waxaana halkaas laga siiyey qasri weyn oo intii dambe saldhig u ahaa kana maamulayay kooxdiisa. Sannadkii 2003-dii markii uu talada dalka qabtay Rajab Tayyib Erdogan, waxa uu aasaasay sirdoon xoog badan oo ka madax bannaan sirdoonkii hore ee dalka. Sidaana waxa uu ku helay xogta dhabta ah ee kooxda Gulaan, isagoo ogaaday inay yihiin kuwo danaha Yuhuudda iyo Maraykanka ka shaqaynaya. Balse kuma degdegin, maadaama 90% ay ku milan yihiin maamulka dowladda oo ay mansabyada ugu sarreeya gacanta ku hayaan. Ugu dambayn waxa uu Erdogan madaxa sirdoonka u soo xushay Xakaan Fiidaan oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Sannadkii 2013-ka ayaa markii ugu horraysa la sheegay in kooxda Gulaan ay khatar ku tahay dalka Turkiga, waxaana laga qaaday dhowr tallaabo oo ay ka mid ahayd in la xayiro qaar ka mid ah xarumahoodii waxbarashada iyo warbaahinta. Balse markii ay arkeen in la ugaadhsanayo, waxa ay bilaabeen qorshe xukunka lagaga tuurayo Erdogan, kaasoo ah in saraakiisha ciidanka ee kooxdooda ka tirsanay dalka ay inqilaabaan. Qorshahaas oo dhowr sano qaatay waxa ay ugu dambayn fuliyeen 15-kii Julaay 2016-kii, balse waa uu fashilmay, waxaanu noqday kii soo afjaray jiritaankoodii oo gebi ahaanba la tirtiray, loona aqoonsaday koox mamnuuc ka ah dalka Turkiga.
Dhammaan xubnihii ka tirsanaa ee la ogaaday waxaa loo taxaabay xabsiyada, waxaana lagu qiyaasaa dadka haatan kooxdan ah ee xabsiyada ku jira ilaa 40,000 oo xubnood. Dhammaan xarumahoodii waxbarasho ee dalka ka jiray iyo kuwii dalalka kale uga furnaa waxaa la wareegay dowladda Turkiga. Sidoo kale xarumahoodii warbaahinta ee gaarka u ahaa badankoodii waa lala wareegay. Fatxullah Gulaan waxa uu ku geeriyooday dalka Maraykanka Oktoobar 2024-kii, halkaas oo uu intii dambe ku noolaa. Haddaba ma laga yaabaa in dalka Iiraan loogu dhex jiro sidii loo dhex galay dalka Turkiga oo kale? Warbixintan waxaa qoray Ustaad Cabdixakiin Muuse.